War maanta codkiina ha qaybinina. Waxay inaynu dhahno midna intaynu qadaadka saa u qabno, tukaan tuqa ugu darro, inaanu dhahno uma qalantid, xagga u dhaaf inaad ugu tartantee. Waxa weeye, marka lagu soo duulo ee Somaliland sidaa loo gilgilo tiirarkeeda ee la damco aqalka Somaliland in la dumiyo, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninka intuu halkaa fadhiisto halkaa ka qoslaa. Dimuquraadiyaddaana keentaye oo keentay in la tartamee, Ilaah baan ku dhaartay in la tartamay inaanay ahayn, inay tartamaan ragga qaarkood oo ay kursi u soo doontaan karin ee faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay ee roobkaa do-aya ee dhulkeenni maashay, dhulkaanu marayna waa wada nimcaysnaa oo wada roobanaa. Ilahay nimcooyinkiisa ha inoo siyaadiyo. Marka labaad, wafdiga halkan maraya waxaana hogaaminaya odaygeena weyne Cali Maxamed Waran Cadde, madaxweynaha mustaqbalkaa la yidhaahdaayo. Waa madaxweyne aan dhicinoo aan Isxaaq waxba uga baahnayn oo Ilaahay xagga sare ka soo doortay. Marka madaxweynahaasaana hogaaminaya. Waxaan ku darayaa, waxaa lagu jiraa ololihii xisbiyada. Waxaanu ka soconnaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu doonaynaa cod, durbaan iyo mashxarad iyo soo dhoweyn iyo waxaasu nama deeqaana. Waxaana deeqa war foodkii horta waanu siinay. Food baan idinka doonaa, foodka mana siiseen? Muxuu yidhi? Laba lahinjab waa kii, waa hunguri kii horrayn jiray. Food baan idinka doonaa, foodkaa manoo mana siiseen? Dumarow, foodkaa mana siiseen? Dee haadiina aad u maqli maayo. Food baanu doonaynaaye, Kulmiyaanu doonaynaa, food mana siiseen? Waa yahay. Bismi illaahi raxmaan. Horta anigu degmada Sabawanaag anigoo mucaaradana waan soo maray, anoo muxaafidana waan soo maray. Labadaba cod baan weydiistay. Anoo muxaafidana cod baan weydiiyey. Waxay ahayd xilligii Kulmiye uu ka sharaxnaa Muuse ee hore. Anigoo mucaaradana cod baan weydiiyey oo markii waxay ahayd uu Silaanya ka sharaxnaa Kulmiye. Malaa waxaan malaynayaa tiraba horta ilaa saddex goor oo aan cod doonayo baan soo maray. Saddexdaa goorba wixii aynu kala mudannay, reer Sabawanaagow, waxba isku sheegi maynaa, way noo qoran tahay oo waa ognahay. Waxaa la yidhi ninbaa berigii hore dhaqan baa jiray oo marka uu inanta laga guursado iyo radka la doonto ayaa waxaa la yidhi ninbaa marka geela lasoo mariyo waxaa lagu soo dari jiray hal ah uu leeyahay ninka sodogii oo aad u qurux badan. Hasha haddii geela laga waayo, dee yaradkaasu ma qaalibnayn. Dabadeedna nin odaya ayaa markii reerkii loo hoday, habeenkii la sooriyeeyey baa lasoo saaray yaradkii, hashii sodoguu ka waayey. Ha la joojiyey buri geela. Waa la joojiyey oo wuxuu yidhi nimankii yaradka uu weydiisanayey ayuu yidhi, "Waryaadhaheen, saddex arrimood midun baan ku waayey hashaase, tay tahay ii sheegay," buuri. Wuxuu yidhi, "Ma inantaydaan mid laga bixiye ahayn? Waa kow. Ma anigaan nin la siiye ahayn? Waa laba. Ma idinkaan qaar bixiye ahayn?" buu yidhi, oo quudho oo hashaa geela kusoo dara. Ilaa saddexdaa masale midun bay ku maqan tahaye, bal kay tahay ii sheegay buuri. Reer Saban Wanaag waxaan leeyahay, halkaa ragga fadhiya, hadday dhaqankii tahay iyo hadday siyaasiyiintii tahay, waxaan is leeyahay haddii ceelalyada siyaasadda raggii geli lahaa ee aa wax ka weydii lahaydeen, waa ragga halkaa fadhiya. Waxaa fadhiya Cali Maxamed Waran Cadde oo 30kii sannadood oo ugu dambaysay siyaasadda reerkeenna hogaaminaya qarankaba. Waxay tahay qofka keliya ee haddaynu siyaasadda wax ka weydiinayno aynu u daba fadhiisan lahayn, aynu odhan lahayn maxaanu ka yeelnaa. Horena wuu inoogu soo hoggaamiyey. Waxaa fadhiya odaygii weynaa, guddoomiyaha reerka ahaa ee ina soo hoggaamiyey muddo dheer, Maxamed Faarax Caynaashe ayaa halkaas iguna fadhiya oo nabadda ka soo shaqeeyey. Farxaan Aadan Haybe oo wasiir ahaa baa fadhiya. Salaadiintii kalaa fadhiya. Suldaan Maxamed, Suldaan Xasan Barre, Suldaan Xasan Barre, Ilaahay ha u naxariistee, aniga wuxuu ahaa xilligii aan dhallinyarada ahaa ee sida ragga qaar aan qalqaaliga ahaa ninkii odhan jiray, "Waar kuma jirto qabqab iyo dagaal iyo gebgebe." Markii dagaalada lagu jiray, waxay ku jirtaa nabadda in laga shaqeeyo. Wallahi isagoo Ilaahay u naxariista way naga hooseeyaaye.
Markii aanu xareynayna gaadiidkii S 12aad, wuxuu ahaa raggii habeen iyo maalin odhan jiray: "War ha dhimanina ee nabadda qaata." Nabadda waa lagu macaashaa, dowladnimada waa lagu macaashaa, mucaaradadda iyo fogaanshaha iyo qarandumisnimada laguma macaasho. Waxaan leeyahay maanta reer Saba Wanaagow, ragga iyaga halkaa fadhiya ee dhaqankii leh, ee siyaasiyiintii leh, ee odayaashii kale ee ningarboodka ah leh, xisbiga aanu wadno ee aanu codka u doonayno ee aan nagu ceelalyada uga nahay, haddaan nagu raacdaan waa mahadsan tihiin, waana ku najaxaysaan. Haddaadna diiddaan oo naga leexataan, cid idin hoggaamisa oo halka ay idiin qurux badnaysiinayso idinkaga horrayso oon anigu idiin ogahay ma jirto. Inaanaan annagu xumaan idiin wadin oo meel xun oo dhibaatana idiin wadin oo aanaan jar idinka tuuraynina, idinkaa ka markhaatiya haddaydan deena dafiraynin. Waxaanu naftayada la jecel baanu idinkana idinla jecella. Waxaanu idinku hoggaaminayno oona idiin tilmaamaynaa waa danteenna, waa dantiinna, waana danta Somaliland. Intaa reer Sabawanaag baan leeyahay. Waxaan raacinayaa, Somaliland waa lagu soo duulay, waxaa ku socda dagaal fara badan, waa dagaal wejiyo badan leh, dawladaha ku jira, dad baa ku jira, waxaa ku jira cadow fara badan oo Somaliland leedahay oo mid waliba uu doonayo inuu Madaxweyne Muuse Bixi xilka ka tuuro. Bal adigu ninka Xamar jooga ee aan Somaliland joogin ee u ololeynaya ee Muuse Bixi una kaa ridaynaa, bal Ilaahay baan isku dhaarshay, wuxuu ku arkay ee uu kula dagaalamayaa soo laxajeclo Somaliland maaha. Hadduu necab yahay isagoo Xamar jooga oo uu innagana ina yidhaahda ila naca, soo horta nacasnimo uu inaga arka maaha ninka caynkaa inagula hadlaya. Waxaanu leenahay la nici mayno. Madaxweyneheenna waa Muuse Biixi Cabdi, kaynu dooranaynaana waa Muuse Biixi Cabdi, kaasaa dalka wadana. Inta yada halkaa fadhida reer Saba Wanaagow, halkaanu ka soo wararnay ee aanu odayaasha idinku nahay waxa weeye meelaa ku iilanaysaan maaha. Waa meel aanu idinka hubno, waa meel aanu waxqabadkeeda idinka hubno, waa meel aanu siday qaranka ugu adag tahay aanu idinka hubno. Taasaanu doonaynaa inaad codka nagu siisaan. Baritoole marka sanduuqyada la keenana dee waa la tiri doonaadoo nin walba wixii uu ku soo riday wuu tuulo waliba way ka soo bixi doontaa. Annaguna waxaanu idinka codsanaynaa oonu idinku adkaynaynaa, war maanta codkiina ha qaybinina. Inantii halkaas waxay tiri xusbiyada badan baa jire, xusbiyada wax noo qaybiya idama lihin, codkiina na wada siiya. Isagoo isku duuban baanu idinka doonaynaa. Waxaanu idinka doonaynaa codkeennu maanta wuxuu noqonayaa cod aynu qarannimada Somaliland badbaadadeeda wallaahi qayb weyn kaga qaadano. Maxaan saa u leeyahay? Somaliland haddii uu xisbigiisa Kulmiya iyo madaxweynuhu maanta guulaysan waayaan oo doorashada ku guulaysan waayaan, wallaahi mustaqbalka Somaliland waanu baqanaya anugu, wallaan ku dhaartaye, wallaahi waanu baqanaya. Oo yaan uga baqanayaa? Waxaan uga baqanayaa kuwa kuraasta maanta doonayaan, wallahi uga baqanaya iyo bilaah. Sababtu waxa weeye, marka lagu soo duulo ee Somaliland sidaa loo gelgilo tiirarkeeda ee la damco aqalka Somaliland in la dumiyo, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninka intuu halkaa fadhiisto halkaa ka qoslaa iyo ka intuu beerka ka naxo wixii uu hayo ku daraa, Ilaah baan idinku dhaarshay, Somaliland ma iskugu mid ba? Waa iskugu mid miyay tihiin? Ninka intuu halkaa fadhiisto ku qosla ayaa odhanaya tiir waliba ha u go'o, maalinta la yidhahdo waxbaa la doonayaana yidhahda geediyo haddaan xaba kugu arkana waan kaa goosan, haddana kale waan kaa tegi, iyo kan nafta duldhigaya ee uu la dhimanayaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, labadaas miyay gudboon yihiin? Labadaasaa haddaba maanta tartamayo, wallaahi ah, labadaasaa tartamaya, kursigaasaana u tartamayaan. Dimuquraadiyaddaana keentaye oo keentay in la tartamee, Ilaah baan ku dhaartay in la tartamay inaanay ahayn. Inay tartamaan ragga qaarkood oo ay kursi u soo doontaan, waxaan dimuquraadiyadda u bixinay ee qarmuun ee lala warwareegayaa keentaye, wallaahi inaynu tartansiinaba inaanay ahayn oo aynu miis wax ugu wada ridnay inaanay ahayn. Intaynu runta u kala sheegnay waxay ahayd inaynu dhahno midna intaynu qadaadka saa u qabno tukaan tuko ugu darro, inaynu dhahno uma qalantid xagga u dhaaf inaad u tartantee, midna inaynu dhahno fadhiiso inaad ka kacdo kursiga inaad banaysaba haddo xaq laguguma lehe. Labadaasaa laakiinse tartamayo. Dimuquraadiyad waxa la yidhahdaa soo baxdayoo.
Taasaa jidaysay in nin waliba uu kursiga u hawaysto, laakiin markhaatiga labadaa u kala furaya ee tukaantukadii farta ku tukaantukinaya idinka weeyaan, shacabkiina halkaa fadhiya weeyaan, foodkiina weeye. Kaasaanu doonaynaa inaad Somaliland ugu hiilisaan, annaguna kaasaanu odayaal idinku noqonaynaa, kaasaanu idinku hogaaminaynaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa, waa reer Saban Wanaagow, martida kumaydaan xumaan jirin, ta foodkana kumaydaan, taa foodka mooji. Anigu dhowr goor baan dee idiin imiyo maanta, laakiinse waxaan idin leeyahay foodkiina waxaan ka eegayaa sanduuqa, halkaasaan ka eegayaa maanta. Foodkaasaan ka foodkaa maxaa ka yeelaysaan? War run dhab bay idinka tahay, sanduuqaasaan ka eegayaa. Oo anigu nin baa soo maray maalinoto, tuulu soo marayoo oday buu ahaayoo suldaan buu ahaa. Wuxuu yidhi haddii ay sii weydaan buu ihi foodka, wallaahi waan idin habaaraya. Markaasi war suldaan hana habaarin, waan ku siinanaa, iska daa. Anigu idin odhan maayo waa idin habaarayaa, laakiin haddaa foodka ay sii weydaan waxa ka heshaan baa leedihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.